الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Waxay ahayd xaflad aad u qiimo badan oo loo qabtay markiska Nuurul Cilmi ee xaafadda Badda Cas ee caasimadda Hargeysa. Xafladan oo ahayd mid ay arday ku qalin jabinaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, macallimiin, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay madrasaddu Sheekh Sadaam Maxamed Jaamac oo ah maamulka madrasadda.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halka waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa waalidka sharafta badan ee xafladda nagala soo qayb galay, la-aantoodna aniga waxba aanay inoo suurto gashay. Sidoo kale iyo marti sharafta culimada. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inuu joogo macalinkayga aniga qur-aankii soo baray, macalin Cabdikariim Cali Madar, oo isaguna maasha Allah inala fadhiya, taasna farxad weyn bay tahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamul Shukri Cali oo iyadana allahuma salli Maxamede sabab weyn ka ah inaan maanta heerkan soo gaarno. Jazaak Allahu khayr jazaa. Allahuma salli Maxamed. Madrasadda xogaadeen aan ka yar warbixiyo. Madrasadda waxaan furnay 22-ka bishii tobnaad 2022. Maantana waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed 26-ka bishii sagaalaad 2024. Xoogaa waxay jirtaa 2 sano iyo xoogaa. Ilaa baa mahaddan ay u sugnaatay. Ardayda maanta baxaysaa waxay ka kooban yihiin waa saddex qaybood. Waa qayb 30-kii jis dhamaysay. Marka arday 30-kii jis dhamaysay maanta arday keliya haddii nagala jooga. Waxaa kusoo xigta 5 jis iyo qaacidatu nuuraaniyo ardayda ka qalin jebinaysay markaa alqiraa'at walkitaaba, qoritaanka iyo waxa weeyaan qiraa'ada. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dhammaantood. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala madrasadaas inay soo saarto arday wanaagsan oo waxa weeye xaggii qur-aanka, xaggii akhriska, xaggii tayada, xaggii akhlaaqda intaba inaan soo saarnay aad iyo aad u rajeynaynaa 100%. Kolley hadalka la iskugu ficlin, waad mahadsantihiin.
Iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay culimadii iyo marti sharaftii goobta lagu soo casuumay.
Midhaha uu soo saaray Sadaam, Ilaah subxaana wa tacaala ha barakeeyo, kuwii halkaa ka sii wadana ha ka yeelo. Kolley waxay barteen waa shay la barto, shaygii ugu qiimaha badnaa oo Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aankuna waa shay weyn oo nicmatu min Allah weeyi. Waa mucjizooyinkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalama la siiyey, mucjizooyinkii ugu waaweynaa bay ka mid tahay. Waxa kale ay barteen Qaacidatu Noораaniya. Qaacidatu Nooraaniyana waa higaadaha, marka la eego higaadaha ugu fiican ee la odhan karo. Waxay koobsadeen tajwiidkii, axkaamtii Qur-aanka, wax kastoo Qur-aanka ku yaalay oo dhan ayay koobsatay. Ilmaha bartaana wuu ka aflaxayaayo, hadhow akhrisku kuma adkaanayo.
أريد أن أشكركم جميعا وخاصة الأمهات، لأن في العالم كلها لا توجد أي أو لا يوجد أي بلد أفضل من بلاد الصومال بالنسبة لاهتمام الدين، أفضل العالم، وخاصة اهتمام الدروس وتعليم القرآن. أساس الدين وأساس القرآن، من يريد القرآن في العالم فليتجه إلى الصومال. أنا في أوغندا للأسف المسلمون توجد في بلدنا، ولكن التعليم الدين لا يبدأ في أمور الصغار كما ترون هؤلاء الأطفال. من يريد الدين ربما مثل أنا تعلمت الدين وبدأت تعليم الدين في العشرينيات. تدري لماذا؟ لأننا ما عندنا المدارس والمعاهد التي تؤسس فيها الدين. أما أنتم في بلادكم الدين تبدأ من البيت، من الأمهات.
القرآن يبدأ من الأمهات في بيوتكم. لا عجب الآن نرى هؤلاء، فكيف إذا بدأ التعليم من الطفولة كيف يرى واحد يتغير دينه؟ 100% في الصومال مسلمون. لماذا؟ لأن الأساس الدين تبدأ من بيوتهم.
Waxaynu fadhinaa xafladaha tii ugu qiimaha badnayd ayaynu fadhinaa, oo ardayaya oo Qur-aanka dhammaystay ayaynu fadhinaa. Qaarkood higaada dhameeyeen. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan ninka inta Qur-aanka bartay dadka sii baray. Waxaan idinka baahanay ardaydaa Qur-aanka dhammaystayay inaad dadka sii bartaan ayaan idinka doonaynaa, waan idinku faraxsannahay, aada iyo aadna waad mahadsantihiin.
Qofka marka qabriga la dhigo ee malaa'igtu itixaamaan ee laga kala tago, waxa u imanaya nin aad iyo aad u qurux badan oo qofku aad ugu farxa. Marka qofkii wanaagsanaa ee Qur-aanka akhriyi jiray ee dee dhigtay Qur-aanka, markaasuu ku odhanayaa: maxaad ahayd niyo? Nin aad u fiican oo weji fiican baa tahe, Qur-aankii aad akhriyi jirtay baana igu odhanaya. Nin aad u qurux badan oo aad iyo aad magaranaysa u weheshanayo, ku farxayo wejigiisa. Marka walaalayaal, Qur-aanku waa shay aad iyo aad u qaaliyo wey. Ummaddeenu waxaad mooddaa iminka inay soo fahmayso. Aad baa looga soo daalay waxbarashooyinkii kale oo dhan. Waxaa la arkay awlaaddii inaanay waxba ka faa'iideyn, wax alla waxay ka faa'iidayaan ma jirto. Dadkii kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u soo jeesteen. Marka maalinta qiyaamaha waalidka waxaa loo xidhayaa taaj boqorka, waxyaabahan loo xidhay quruxda badan leh. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xabadda keliya ee ma garanaysa dheemantee ku xidhani waxay ka qiimo badan tahay adduunyada o dhan. Ummadda hortoodii baa markaa taajkaa loo xidhaya. Waalidkii baa wuxuu odhanayaa: maxaa la igu xidhay marka, maxaan ku mutaystay? Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu odhanayaa: bitacliimi waladikum alqur'aan, bariddii aad barteen ilmihiina Qur-aanka, garashadaasaa lagugu siiyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ku soo bandhigay aqoontii iyo culuumtii ay barteen ardaydii ka qalin jebisay markiska.
أركان الوضوء 6، وهي غسل الوجه مع المضمضة والاستنشاق، غسل اليدين مع المرفقين، مسح الرأس مع الأذنين، غسل الرجلين مع الكعبين. الترتيب الموالاة.
لام فتحة نون سكون لم ألم تا فتحة تا ألم تا را فتحة را ألم ترى كاف فتحة يا سكون كي ألم تر كي فا فتحة فا ألم تر كيف فا فتحة فا ألم تر كيف فا عين فتحة عا ألم تر كيف فعا لام فتحة لا ألم تر كيف فعل را فتحة با شدة رب ألم تر كيف فعل رب با ضمه بو ألم تر كيف فعل ربك كاف فتحة كا ألم تر كيف فعل ربك با كسرة بي همزة فتحة سا سكون أص بأص حاء فتحة صغيرة حا بأصحى فا كسرة لام سكون بال بأصحاب فا كسرة يسكون في بأصحاب الفيل لام كسرة لي بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
Sakariya Maxamed Xasan, Tayba TV, magaalada Hargeysa.